Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta soo bandhigay gaadiid, qalab kala duwan iyo ceel biyo macaan oo wakaaladdu ka qoday xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, iyadoona mashaariicdan kala duwan laga maalgeliyey Bangiga Dhexe ee dowladda. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa si wada jira u daafuray mashaariicda kala duwan ee maanta fulisay wakaaladda biyaha Burco, iyagoona dhanka kale mas-uuliyiintana dhagax dhigay laba ceel biyood oo kale, kuwaasoo ay qodi doonto wakaaladda biyaha Burco. Ugu horreyn, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan ay hirgelisay wakaaladdu.
Waa ceel labaad. Waxaynu kala wareegaynaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland agab dhowr iyo 40 shay iskugu jira, gaadiid leh, mashiino leh, beeb leh. Marka hore ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta baanka uu noo maalgeliyey agabkaas iyo mashiinadaas, annagoo baahi weyn u qabna. Sidoo kale baanka 10 sano ayaanu maalgelin uu noo sameynayey. Sidoo kale annaguna waxaan ahayn wakaalad ahaan deen bixiye, marka dheeli baan u bixinnaa deynta. Waxaanu nahay annaguna deen bixiye wanaagsan, iyaguna waxay garteen inay nala macaamilaan oo na aaminaan.
Waa ceelkii ugu horreeyey ee wakaaladdu ay qodo oo ay maalgashikiisana lahayd Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, wuxuu noqday ceel sagsiidha, wuxuu noqday ceel biyo macaan, ceelasha Burco ku yaalla ee ay wakaaladdu leedahay oo isagu nambarkiisa ka noqonaya kii 20aad. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa biyo macaan inaga siiyey oo inagu guuleeyey.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ku bogaadiyey hirgelinta mashaariicdan kala duwan.
Maalgelintan Baanka Dhexe uu sameeyey ee uu sameeyey wakaaladda biyaha waxay ka timid siyaasadeenna ah muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland cashuurta laga qaado in dib loogu celiyo. Baanka Dhexe wuxuu u taagan yahay kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baahisaarka baahiyaha kala duwan ee bulshadeennu qabto. Waan u mahadnaqayaa runtii wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha oo dadaal badan ku bixiyey sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa biyaha oo ah daruuriyaadka nolosha.
Maanta dee waxaa Ilaahay inagu sameeyey dowladnimadeennii iyo bangigeennii iyo hantideennii ay hay-adihii dowladda isku maalgelinayaan. Wakhti dhow bay ahayd markii aanu kontraaggii iyo codsigii kala saxeexannay. Iminkana waa taa hantidoo dham inoo timi. Wakaaladuna si habsami bay lacagta isaga bixisaa, oo iminkaba 3 bilood oo lasoo dhaafay lacaga aad iyo aad iyo aad u badan bay xareeyeen. Maalin kastana dee way bixiyaan daily, 365-ka maalmoodba way bixiyaan.
Waxaa maanta noo farxada, wasiir iyo guddoomiye, inaan halkan goobtan aynu joogno oo hawdka Burco in aan noo dhagax dhigtaan laba ceel, laba riig. Sharaf iyo karaam ay noo tahay haddaanu nahay gobol ahaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo wakaaladdu isku wada jira.
Runtii saaka farxad bay noo tahay ceelkii ay ahayd muddo yar ka hor dhagax dhiggiisa aynu halkan ku samaynay in saaka midhodhalkiisii iyo faa'iidadiisii aynu halkan ku damaashaadanno oo xadhigka jarkiisii saaka aynu halkan ku samaynano. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa alawal Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey, inagu asturay halganka aynu samaynay. Marxigtadana waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyo tiimkiisa iyo guud ahaan farsamo yaqaanada biyaha iyo guud ahaan wasaaradda oo liidhka ka yahay wasiir Cali. Iyaguna dadaalka ay geliyeen aad iyo aad baanu ka degma ahaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan mahad ballaaran runtii aan u celinayaa oo la-aantood aynu suurto gasheen Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo maalgeliyey qalabkii aynu soo aragnay maanta, agabka kala duwanaa iyo ceelkan isaguna maalgeliyey oo guddoomiyaha ugu horreeyo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, dowrkiina iyo waajibkiina baad gudateen.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.